Siyaad waxaanu nahay way iska moogtahay iyo mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulka dhacay. Warrinka aniga kursigaan isku haysana wuu sii caddayn doonaa. Mabda'a iyo siyaasadda xun baan iyo maamulka nacaya Majeerteen Siyaad waxaanu nahay way iska moogtay. Intaa miyuu ku joojiya? Mada waa mirihii Awjamarti iyo miidda Haashime, waa miro xalaal oo ka badan maadha geedaha. Calaashaan Mareexaanku waa niman xalaala, waa niman Daarooda, waa niman lama dhashay, waa tolkayo, xumaan uma hayno. Maxaanu isku haynaa? Mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulka nacay. Dibse waxay haddiise laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa. Ereyga u fiirso, haddii laba libaax hilib dhex maro waa kursigee way ku murantaayo. Cadmacaanka iyo kuriska waa laysku maagaa. Dibna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaan. Markaad adiga kursiga aad soo hunguriyeysid adoo Isaaqa oo aad kursiga ku qabsatid, Maxamed Siyaad Barre baan la midoobay abiil. Ma dhacday mase ma dhicin? Way dhacday. Okay, taas horta waa tii gabayga. Adiguna waxaad tiri ururada midoobay. Ururada midoobay ahay waa SNM, waa kuwa ka Somaliland haysta, waa Caydiid, waa iradii Isaaq iyo Hawiye. Waxaa la xasuuqayana Daarood bay ahaayeen. Taariikh baa laga hadlaya, ama murar ama caytar maha caytami. Okay, Maxamed Siyaad Barre maxaad ula heshiisiin? Waxaad tiri wuuna laayay. Ha, wuuna laayay, saraakiisheedii buu laayay, dadkayga xabsi buu ku guray, wuu la dagaalamay. Laakiin muxuu noola dagaalamayay? Qabiil noola dagaalami mayn, kursigaanu isku haysan. Colaad kale oo dhex taalla ma jiraan. Kursigana wiil iyo aabihiisa isku dila. Waxaana kuu tirinaya 11 madaxweyne iyo wiilkoodoo isdilay. Sadaam Xuseen baa ka mid abtigiisu dilay, Suldaan Qaamuus baa ka mid oo aabihiisu khaarajiyey. Kow iyo meeshaan waxaa ka mid maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Sacuudi Carabiya adeerkii dilay. Waxaanu isku haysanay kursi buu ahaa, laakiin maya. Laakiin maalintii Maxamed Siyaad Barre ay qabiil noqotay oo sheekadii qabiil loo bedelay, Maxamed Siyaad Barre wax alle wuxuu na yeelay iyo wax alle wuxuu noo geystay xaggaanu iska dhignay. Waxaanuna ku talagalay inaanu Maxamed Siyaad Barre aanu feer istaagno, maadaama kursigii ay dhalasho bahasha ay dhalasho istaagtay. Horta anagu kaasaan doonayay, kaasaana kula dagaalamay. Markii dambena kaas baan kula sifoobay, kulana saftay. Sharaf iyo maamuus iyo milgana waxaa ii ah adiguna inaad waddada u gashid oo Afgooye intaad fariistay lagu soo yidhahda Maxamed Siyaad Barre oo meyda ama maxaabiisa ii keen. Waxaa sharaf ii ah aniguna inaan ku dhinto kornayl Indha Cadde oo nin Cumar Maxamuud reer badan jifada cid iska dhaaf inuu ku dhintay anuu Maxamed Siyaad Barre difaaciye baa maanta waxay ii tahay sharaf aan ku faano. Maxamed Siyaad Barrena maanta aan meeg laygula qaateen, layguna sheekaysteen, madaxweynahaagii baan jiijiiday. Marka walaale, bahasho annagu dhalashada iyo siyaasaddu way noo kala saaranta. Taas qodobkaasaan iskaaleeyay. Su-aal baan adiga ku weydiinayaa, kuna soo noqo igana dambe. Alaashaa waxaa laga hadlaya waa xigmad, ama caytan ama ha caytamin. Waxaan ku weydiinaya, adigu Etoobiya tagtay, meeshaan Bakool baad kasoo tilowday, Afgooyaad fariisatay, Maxamed Siyaad Barre Xamar wuu ka soo baxay, Daaroodkii waa la xasuuqay. Maxaa doonaysa walaal? Ujeedka aa u socotay adigu muxuu ahaa? Abwaankaaguse muxuu Daarood u caayey intuu geed hoos fadhiisto? Sababtu inuu Hawiyana ammaano, Daaroodna au caayo, oo Maxamed Siyaad Barre iyo Majeerteen la cayo, Dhulbahanta la cayo, Leelkasa la cayo, ilaa gabayadii waa duban yihiin. Maxaa kugu kalifay Hawiyana aad ammaantid ayadoo waxa weeye dadkaagi la xasuuqayo? Gaalkacyo dadka degan dadkaagi ma ahayn? Dadka degan meesha la odhan jiray Galgaduud Daarood ma ahayn? Bu'aala Daarood ma ahayn? Meesha la yidhahda Ceerigaabo Daarood ma ahayn? Kismaayo dusha Daarood ma ahayn? Maxaad u dagaalamaysa adigu marka? Waay Maxamed Siyaad Barre soo tegey, caasimadii ka soo teg, kursigii dhaaf, Buur Dhuubuu fuulay, diyaarad buu ka raacay, waa tegey, waddanka buu ka baxay, qaxooti buu noqdayba. Buur Dhuubuu diyaarad loogu keenay, teg. Maxaad doonaysa inaad ero adoo aanaa ku caayayn oo aanaa kuu gafayn oo aanaa reerkaa u gafayn? Bal waxaad noo sheegtaa waxa aad u dagaalamaysay ama maalintaad waxa aad gabayada u tirinaysid aad Daarood aad ku caayaysid bishii Majeerteen iyo Daarood. Maxaa abwaankaagana ku kalifay inaad Hawiyana ammaantid, Daaroodna aad caydid? Maxaase ujeedkaaguse muxuu ahaa? Kursigii ilaa Maxamed Siyaad Barre ka soo tag, dalkii ka soo tag, maxaad doonaysa? Su-aashada waxa weeye, maanta taariikhdii maalintaa dhacday iyo tamaantay taa ma isku egtaa? Ilaa maalinta taariikh baa qorantay, ma la oran karaa maanta taariikh baa qormaysa? Maadaama aad tiraahdo adigu afkaaga aad ku tiraahday, bal ereygaa u fiirso, maadaama adigu afkaaga, anigu waa soo koobay, afkaaga maadaama aad ku tiraahday Daaroodkii, maadaama adigu aad bakti noqotay oo aad meel ku xoraystay, waxba hana weydiin ciddii wax qaadanaysan, ha wax kastana Hawiya ha qaateen. Ma la oran karaa marka taariikhdii 1991 iyo tan way isku eg tahay? Waana kuu soo dhigay, mana kaaga dambaynayo. Ninka kale su-aashiisi baan u soo noqonaya. Walaalkay wuxuu igu yidhaahday markaad inigu kursiga aad fadhiisataan.
Bahalka qaybiyo kale waxba isu qori maysaan, annagana dhextaalkana siiya.
Maya, falanqada inaad noo daysaan baa la qaataa, waa kala qaadateen labadiinuba.
Maya, anigu waan soo dhigay, laakiin nin kale waa digay, waan soo dhigay, qaata, waa ha qaato. Labada su-aasha kaliya iga jawaab bas.
Asagaan ka warsugaynaa abwaanka. Inaynu ina intaa ku koobtaan baa la qaataayo falanqo laga dhigto dadka inta kaloo soo hadhay. Laba ninoo culculusoo abwaanaaba meesha ku wada hadlay marka.
Abwaanku intuu aaminsan yahay labada ninba waxaan rabaa anigu laba su-aalood baan u kala qabaa, Maduushaa iyo ninka la yidhahdo Cumar. Horta baasha marna siyaasad baad ka hadlaysaa, marna qabiil baad ka hadlaysaan. Horta baasha dhinaca ugu laguduwa oo baasha meel un ku ekeeya, taas waa midda. Laakiin labadiinaba mid walba su-aal baan u qabaa. Maduushaa baan ku hormariyaa su-aasha aan u qabo. Maduushaayow, ninkii la odhan jiray Xasan
Horta bal suga abwaanka inuu joogo aan weydiina uu ku maqlahaye.
Wuu joogaa baan u malaynayaa.
Abwaan, ma maqlaysaa?
War ma dusha suuliguu galay.
Hadda suga, abwaanku ha soo noqdee.
Ole mas'uuligu galay.
Haa.
Okay, Cumar baan
Nin baa su-aal marka hore i weydiiyey, su-aashaas inaan ka jawaabaan doonaya.
Nin anigu su-aashaan ku weydiiyey haddaan ku noqdo.
Ah, maya abti, aa kaaga jawaabo. Fiiri, waxaad igu tiri markaad xilka hayseen maxaad qabatay?
Maya, xilka markaad haysan anigu kuma oran.
Ninkii yiri muxuu ahaa, walaalow?
Ha khaldin, su-aasha anaa ku weydiiyey saan
Ninkaasuna waa nin warsangeliya su-aasha ku weydiiyey.
Ah, okay maya, ninkii hore adigu ninkii horaan ka jawaabay, walaali.
Adigu saad rabtid marka ha u dhigan.
Maya, adiga ninkii horaan ka jawaabay, walaalow. Markaanu xilka haynay wixii dhaliil aad noo haysaan waadna weydiin kadhaan, laakiin cadaymihii waxaanu qabanay, xilalkii la hayay, waxaan soo bandhigaynaa golihii wasiirada, waxaanu soo bandhigaynaa agaasimayaashii, waxaanu soo bandhigaynaa maxaa la oran jiray, taliyaashii ciidamada. Markaas waxa aanu haynay iyo waxa maanta yaalla isbarbardhig ininku markaa ku sameeya. Markaanu soo bandhigno, haddaad i weydiisaan, waraaq baan la soo baxayaa wixii aanu qabanay. Cabdishid Cali Sharmaaka u jilicsanaa nimankii meeshaa soo maray. Haddaad i weydiisaan waxaan Dhulbahanta hadda soo qolkaan Dhulbahanta male, wasiirka arrimaha dibadda lahay, wasiir ku-xigeenka maaliyaddana waa lahay. Maanta maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Xagee buu ka shaqeeyaa waddanka? Boostada isgaarsiinta ma laha. Male ereyga u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda lahay. What you mean? Bangiga aanu fadhine, taliyaha waxaan badda lugta aan lahayn, taliyaha booliiska aan lahayn, weydiiya wasiirka waxaan lahayn ganacsiga aan lahayn, wasiirka qorshayntaana Warsageli. Haddaad i weydiisaan anigu jawaab baan bixinaa maca way dhaliili kartaan, laakiin su-aasha Maduusha oo ku darsanayaan raba inaan weydiiyo waxa weeye oo aan ila su-aalaan ilaaway baa jira. Maduusha inaan ugu su-aasha ugu daraa raba, raalliga ahdo. Su-aashaas waxa weeye, hadduu imaqlayo, waxaa tiri Faramaajo waan kaaga jawaabay, laakiin markii Faramaajo aan u tagnay, adigu Saudigii guddoomiye baarlamaan isku sharaxay maaha? Kursiga Raxan Weyn ee eelaydu qaato loogu talagalay, adigu miyaadan isku sharaxin oo aadan shan cod helin? Maxaad doonaysa marka adigu? Waay ilaa Farmaajo waa la wada dirinay, anigu madaxweynead doonay.
Cumarow, ninkaas maba joogo horta, ha soo noqdee, ha soo noqdee.
Su-aasha Cumar baan su-aal weydiinayaa.
Weydii guddoomiye baarlamaanka Raxan Weyn.
Cumar baan su-aal weydiinayaa.
Laakiin gabadha qolka iska dhig, su-aasha markuu soo noqdo waa ilaa waa weydiinaya. Maqlaysa inaad ere?
UK waa ina maqlaysaa ma malaynaya.
UK ma maqashaa?
Waa mashquulsan tahay, waa toga.
Weliba dadkana waa iska mashquuleen, innagaa meesha ka qaylinayna.
Cumarow, su-aashaan Cumarow, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay intii Maduushaa soo
Dadkana way maqan yihiin kulligoodii.
Haa, waa yar waxbaan qoranaya, waa yar mashquul.
Haa, waxaan rabaa madu UK markuu Maduushaan soo noqdo, hal su-aal baan iska ilaaway, ma garata?
Haye.
One minute bayna qaadanaysaa. Marka howldan raalli ha iga ahaado, ii qaba su-aashaas inaan weydiiyo aan rabaa bes.
Ah, okay, waa weydiinaysaa, laakiin Cumarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waraaq ma aana wadano, waxay caawa meel kuma qodobayna.
Ah, su-aasha waxaa weeye, raalliga ahaada. Cumarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, adigana su-aal baan kuu qabaa, ninka la yidhaahdo Madushaan su-aal baan ku qabaa. Madushaan maadaama uu mashquulsan yahay, adiga
maanta oo dhan gabar ba ubax oo diraysa laandheer laandheer waa gabar laandheer, ma fahanti?
Ha, taadaan hormarinayaa. Puntland waxay ku doodaa dowladda dhexe waxay diidan tahay federaalka. Federaalka ay Puntland ku doodo muxuu yahay?
Ma duusha hala soo sug Sug sug, Farxaano, Farxaano, sug inaanu sug caawo.
Puntland federaalka ay rabto waa noocee?
Ma duusha chance ma u haysanaa?
Walaal, waa su-aal wanaagsana kaaga waxaa tiri Puntland mar kasta federaalka la diidan yahay bay ku diidaa, soo
Su'aalaha weydiin. UK ay soo celi ma duusha.
Haye, haye, ogaas.
Maya, waa la soo wacday su-aale Cumar MJ, waxaa lagu yiri waa kama jawaab ka dhida cayna meesha loogama baahna, waan og ogaadeen kuwa waxba miirqa. Walaal, su-aasha waa kaaga jawaab. Waxaad tirahday maxay Puntland u diidaa federaalka, soo ma?
Federaal waxay Puntland ku doodaa federaalka la diidan yahay, dowladda dhexe waxay diidan tahay federaalka. Puntland federaalkay doonaysa waa noocees, federaalka ay diidan la diidan yahay waa noocees?
Federaalkay dowladda dhexe diidan tahay waa nooc, Puntland federaalkay doonaysa waa nooc. Okay.
Okay, ninkaa waa nin cilmi inaad su'aalahaas kale u baahna. Walaale, waxa si fiican u dhegeyso walaala. Soomaaliya markii ugu horeysa waxaynu lahayn dastuur, waxaynu lahayn baarlamaan, waxaynu lahayn dowlad. Waxa weeye dadku shacabka soo doortaan. Dowladdii xukuumad militariya timaaday, waa la laalay. Ma maqal ninka muud bugale sooma?
Aa ku dhegeysanaya.
Ha,
Dhegeysanaya, muud baan ku galay.
Dastuurkii waa la laalay. Soomaaliya markay dowladdii militariga ahayd, wax kaste oo horumar ah waxay isugu geysay caasimadda Xamar iyo meelaha kuha u dhow. Waxay ujeedkadana dowladda kacaanka wax ahayd inay caasimadda bilicda kor u qaado oo magaalo la wada leeyahay ay noqoto. Wax wanaagsanna way ahayd taas. Markay dowladdii soo dee ninkii waaba tegey, maxaan ka jawaabna marka?
Waa ninkii ku weydiiyey su-aasha wuu joogay.
Muud baan kugu jira, miyaan kaa gudub hadlaa?
Maya, maya, okay.
Waa ninka waa nin wanaagsan, wuu ku dhegeysanaya kuso.
Waa lagu degay ninkii calanka
May kuma ma degin ninka ku weydiiyey.
May, ninka Farxaan.
Waa Farxaan xushe ninka su-aasha ku weydiiyey.
Farxaana soo dhawaa ninkay degaan. Waa la fiiri. Marka sidaas ay ahayd, Soomaaliya 16 sane bay is haysatay. Waxaa lagu yidhi sharcigeena hore aanu ku laabano, Soomaaliyana hala dejiyo.
Boqorka soo qabo abwaanka.
Su'aalahayga
Ha, boqorku fiyooraha isoo tuura ma arkin.
Su'aalahayga dhegeysta, 300 oo qof ba ay dhegeysanaya. Sheekadaas waxaa la isugu tegay Jabuuti, waa lagu heshiin waayey. Muqdishaa la isugu tegay, waxaa la yidhi dalka maamul goboleedka laga dhigo. See looga dhigayaa baa la yidhi. Waxaa looga dhigayaa baa la yidhi qolada tandaaroodka ee degta Puntland iyo Hartiga halkan dega iyo waxaa la yidhi hays raaceen. Isaaqa iyo qolada Somalilandna maamul ha samaysteen. Sow laba maamul ma ahan. Nimankan Hawiye xataa Muqdisho waa lagu daray, iyaguna maamul ha samaysteen. Nimankan Raxaweyna maamulka hadda ay leeyihiin ha samaysteen. Nimankan Jubbalandna ha samaysteen. Cid alla ciddii ciddaa la socota oo ku qanacsanna ha raaceen. Shan maamul bay noqotay. Shantii maamul goortay noqotay, niman la oran jiray Irir Samaan markaa durbaan tumayey baa waxay arkeen waxa kan inay hal reer u badan tahay. Waxay dheheen ma yeelayno. Waxaa la yidhi waayo, maxaa rabtaa? Maya, aanu dowlad isano, madaxweynaha aanu qaadano, annagu dembi baanu galnay, wixii duwan baanu kula wadaagaya, xataa dembi baanu galnay. Okay, waxaa la yidhi madaxweynaha qaatay Irir Samaalow. Waxaa la yidhi maya, ra'iisul wasaaraha aanu siino Isaaq. Waxaa lagu yidhi shalay markaad naxasuuqayseen oo nala dagaalaysanayseen, xataa Raxaweynta kamaslaha wiyaad u bixiseen, waana run. Marka haddaad rabto inaan wax wada wadaagna, caasimadiina weyninkii ama madaxweynaha qaata ama ra'iisul wasaaraha qaata. Maya, waxay dhaheen labada waa qaadanaynaa. Waa la isku fahmi waaye, waa lagu kala tegay. Waa shirka 73-dii. Waxaa la isugu tegay Caydiid, waa tuu Salbalaar la baxay. Caydiid waa tuu madaxweyne isku caleema shumay, waatay shaqayn weyday. Waa tii la isugu tegay Qaahira. Qaahira markii la isugu tegay, iyadoo xataa duuban baan ku hayaa, madaxweynihii wasiirka arrimaha gudaha ee la oran jiray Cumar Saalax ayaa soo istaagay markuu xal kala waayey. Daaroo toddoba nin baa uga qayb galay: Maxamed Abshir Habaan, Cabdullaahi Yuusuf, Gebiyow, ina Cumar Jees, nin la oran jiray Bashiir kii Mareexaan, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray. Wixii o dhan xataa uu caddaynta mahaya. Halkaa markii la isugu tegay, Masar waxay tiraahday Daaroodow annagu xal ma hayno. Haye, see wax loo qaybinaya Somaliland waa la iska
Ha, ma duusha ma waa mashquulsan yahay oo isku fadhiya.
See wax loo qaybinayaa baa waxay yidhahdeen ina Caydiid. Markaa Caydiid waa dhintay. Erga dhegeyso, waxaanu ka dhigaynaa ra'iisul wasaare, Cali Mahdina waxaanu ka dhigaynaa madaxweyne. Bal ereygaa u fiirso, Cali Mahdina waxaanu ka dhigaynaa madaxweyne, kana ra'iisul wasaaraan ka dhigaynaa. Daaroodona waa inaad aqbashaa. Buugaag baa laga qoray. Laba nin baa la dooday oo nin la oran jiray Gebyow, nin la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu yidhi annagoo ku nin war ma haysid buu ku yidhi, dadka annaga shalayna xasuuqay ee dadka iyaga laayay, marka aanu nidhaahno wixii oo dhan ninku dowladda qabtada, ma waxaanu odhanaynaa biri walaalaha iyo Masar baa waxay nagu dheheen u dhiibe? Caqliga caqli shaqaynaya maahane, xal baanu maya. Waxay dheheen xal kale ma hayno. Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf shirkaa way ka baxeen. Gabyow wuxuu aaday Jubbaland, wuxuu lagu talagalay in Jubbaland maamul loo sameeyo. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu soo aaday Puntland oo markaa SDF la oran jiray, wuxuu ugu talagalay in maamul loo sameeyo. Maamulka Cabdullaahi Yuusuf markii la bilaabay, Dhulbahantaa loo yeeray, Warsangeli baa loo yeeray, Mareexaan baa loo yeeray, Leelkasaa loo yeeray, Puntland baa lagu dhisay. Hadalku inuu cad yahay baa fiican. Sababtii marka waxaan usoo noqonayaa marka maxaa marka fiiri, dastuurka hore waa la diiday, federaalkiina waa la diiday, madaxweynaha ra'iisul wasaare waxa annagaa qaadanayna. Calaasha arrintii markay sidaa noqotay oo ay halkaa taagan tahay, federaalkan sababtii keentay baan inii sheegaynaya. Waxaa la isugu tegey meesha la yidhahda Jabuuti. Jabuuti markii la isugu tegey, waxaa lagu yidhaahday dadka maamul ha loo sameeyo.
Puntland way ka qayb gashay. Waxaa loo diray nin Dhulbahantaa wafdi uu hogaaminayo oo la oran jiray nin aad u cajiiba. Ninkii waa dhintay, madaxweyne ku-xigeen aqoon-yahan haa jiray, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu ka noqday.
Ina Cabdixaashi.
Ina Cabdi Xaashi markuu tegey way isfahmi waayeen haddana.
Sharci yaqaanna wuu ahaa loo yeeray.
Sharci yaqaan haddana Cabdullahi Yusuf baa loo yeeray.
Dastuurka Isagaa bilaabay Puntland markii ugu horreysay.
Exact, nin qiimo loo ah. Markii halkaa la isugu tagay waxa lagu yidhi, see in Cumar Geelle wax ku qaybinaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan wax ku qaybinayaa Kismaayo waxaan siinayaa 10 kursi, Puntland meeshaan iyo Hartigaana waxaan siinayaa 10 kursi. Daarood waxaa laga soo qaaday Kismaayo iyo waxaa laga soo qaaday iyo Boosaaso iyo waxaa laga soo qaaday iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waxaa la yidhi 20 kursi baa layna siinayaa. Hawiye waxaa la siinayaa 30 kursi. Bal may 30 kursi maahan, 90 kursi baa Hawiye la siinaya.
Waa kii laisku khilaafay.
Bal ereyga aan kuleeyahay inaad fiiri caqliga waa midda maanta Xamar taalo oo dad u sacbaya. 90 kursi baanu Hawiye siinaynaa, Isaaqna waxaanu siinaynaa iyo Dirta 30 kursi, Raxan Weyna waxaanu siinaynaa 30 kursi. Fiiri, saddexdii maamul Daarood baa waxaa la siiyey 20 kursi. Cariyaa igu qabsodha, waa beenta, saddex buug baan wadaa.
Daaroodku 4.5 ha noqdeen baa la yidhi.
Daaroodkii baa waxaa laga dhigay markaa may five ma jirin, waa la isku khilaafay. Cabdullaahi iyo ninkii la oran jiray way ka soo tageen, hooyadaa ugee baa lagu yiri. Sheekadii markii halkaa tegtay waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? 4.5.
Wala waka saas loo bedelay.
Maxaa laga cararayay? Degmooyin. Fiiri, maxaa anagoo dad, fiiri, adigu degmadaa ka soo jeeda ma aqaan, laakiin example marka anigu reerkay ka soo jeeda Gaalkacyo, wiilka Gaalkacyo Baraxley degan iyo wiilka Israac degan, sidee baa walaal qabiil wax loogu qaybin karaa? Labada wiil oo Ceerigaabo wada degan oo midna Warsangeli yahay midna Isaaq yahay, sidee wax qayb qayb loogu qaybin karaa oo la oran karaa nin degan meesha la yidhaahdo Xamar baa qabiil wax lagu qaybsanaya? Bullshit wey, waa wax aad laga yeeqsada wey. Maxaa loogu dalaa? Waxaa loogu dalaa Daarood baa dhulka ugu badan ama sagaal gobol ah. Okay, 4.5 baa wax lagu soo qaatay. Markii la isugu tegay Imbagaati 3 sano markii la is haystay oo laga tanaasul waayo oo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir ku dhigeen 4.5 ilaa maantana ku dhegan yihiin, baa waxaa la yidhaahday annaguna federaal baanu keenaynaa. Maxaad u keenaysaan? Annagu Xamar oo sida tana nala ka xukumay waxaanu doonaynaa maamul dadegsan, wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Federaal baa lagu soo heshiiyey. Waxyaalaha lagu soo heshiiyey ee la ansixiyey aanu ku dhaqanno. Waxyaalaha la yidhi ha la dhammaystiro oo ha laga doodo waxaa ka mid ah 4.5 oo dadka degmooyin ha loo celiyo, waxaa ka mid ah canshuuraha, waxaa ka mid ah awoodaha, waxaa ka mid ah khayraadka. Ilaa maanta far lama saarin. Wixii heshiiska lagu ahaana waa la bedelay. Bal fiiri, 4.5 wax ka xun ma jiraan oo qabiil wax lagu qaybiyo. Qabiilna waa five, qabiilna waa 100. Qof ka doodaya ama diidan maarata Hawiye iyo Isaaq Waa xaaraan.
Waa xaaraan 4.5.
Yaa doodan cidda ugu muhiimsan Raxaweyn baa ka mid ah.
Ii kaadi, Cumar, Cumar, ii kaadi.
Marka
Cumarow, maya.
Asoo kufiyo annagu marka walaal waxaanu doonaynaa Xamar waa caasimadayadii. Waxaanu doonaynaa waxna ina kala leeyahay, waxaana kala leeyahay, xuduudii aan naqaano, mashaacidii annagu aanu fisino, magaalooyinka annagu aan dhisano. Waxaanu qayb fiiri markaanu kusoo noqno si kale hataa kugu dhigo, maalintii Garawa lagu soo laabtay gabar la oran jiray, islaan la oran jiray, tuulo yara oo afar waabay ahay maalintii Garawa lagu soo laabtay. Maantana Garawe 400 oo laamaa isjiiraya. Dadkii soo laabtay ama dib u soo laabtay ee aqoonta lahaa ee dadkan ka tegey ee bari ka tegey ee Mudug ka tegey, dadkii aqoonta lahaa ee Xamar dhisayey dib bay ugu soo laabteen. Waxay kusoo kordhiyeen aqoon, waxay kusoo
Oo waxaad leedahay burburkii bay ka faa'iiday.
Cumarow, su-aashaydii aan mar labaad kuugu soo celiyo.
Yes.
Maadan fahmin baan u malaynayaa.
Maya, waa federaalka.
Maya, Su-aasha lagu sug.
Federaalka marka waxaanu Waxaanu doonaynaa marka mataqaanaa wixii lagu heshiiyey in la meel mariyo oo federaalka.
Sug, generaalka su'aal kale, generaal.
Qoladan koonfurna waxay rabaan inay wixii burburiyaan oo ayagu sidaasay ugu badisaa.
Maya. Mar labaad aan kuugu soo celiyo. Sharaxaad baa gashay halkaasay ahayd. Anu waxaan ku idhi Puntland federaalka ay doonayso waa nooce, se federaalka la diidan yahay waa nooce? Kelmaddu intaa un bay ahayd.
Federaalka aanu doonayno waa kii lagu soo heshiiyey oo dastuurka ku qoran Soomaaliya. Soo akhri midkii lagu soo heshiiyey oo qodobaysan in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Waxa dhiman oo la dhammaystirayana oo markii dambe laysku qabsadayna afarta qodob aan ka soo qaaday baa ugu waaweynaa, sida canshuuraha, sida xuduudaha, sida awoodaha, sida khayraadka ama shidaal la helo. Marka waxay u baahan tahay inaad soo akhristid dastuurka Soomaaliya.
Maya Cumar. Fiiri, maya Cumar, fiiri, federaalka aan doonaysid adiga macnihii ma maamul dejinta oo degmo walba iyo gobol walba iyo degmo kasta inay ay hesho qaynuunkeeda iyo sharciyadeedaba oo daadejin loo sameeyo, Mise waa federaal noocee ah? Adigu federaalka aad doonaysid waa mid noocee ku qeexan? Adigu ma qeexi kartid? Su-aasha waa sidaas.
Miyaan qur-aan kugu akhriya? Waxaan ku yidhi, walaale, ku noqo dastuurka lagu heshiiyey ee hadda Xasan bedelayo, soo akhriso. Markaad soo akhristay su-aasha
4.5 ka wadaa.
Maya, dastuurka ma waxaa ku qoran mataqaanaa maamul goboleed walba kheyraadkiisa saa u madax bannaan, dowladda federaalka shuqul kuma laha canshuurihiisa miyaa? Saas miyaa ku qoran oo arrimaheeda gaarka ha ya?
May, waxay ka mid tahay qodobka la isku haysta, waana qodobka 54aad ba umale. Waxa la isku haysta waxa weeye afar qodob ba annaga muhiim noo ah.
59.
59, yes. Afar.
Marka niihow,
afar aan
Su-aasha u daaya.
Cumar ma dhamaysay?
Maya, su-aasha fiiri. Afar qodob ba annaga muhiim noo ah haddaanu nahay reer Puntland oo ilaa maanta la isku haysta. Afartaa qodob baa inii taabanaya. Kow, in laga takhaluso 4.5 oo degmo wax lagu soo qaybsado. Waa sharciyada dhimanaa oo raba inay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo markii meel gaar ka baxday ay Soomaaliya ka heshiiso, ilaa maanta meesha buu yaallaa. Waxaa ka mid ah khayraadka wadanka, haddii dhaqaale banaanka laga helo, haddii shidaal la helo, haddii kalluun la helo, dowladda dhexe maxay leedahay? Hobyo maxay leedahay? Galmudug maxay leedahay? Xamar maxay leedahay? Waa qodobkaas, waa muhiim. Waxaa ka mid ah amniga. Waxaa ka wada wax kale awoodda madaxweynaha maamul goboleedu, awoodoodu maxay tahay? Xadkayga iyo xuduudeedasa waa xagee? Maanta gabadha qolkan iskale so goor dhulbahantaa maahan. Hadday tirahda Garawa anaa Garawa iskale, anaa dhah Garawa anaa iskale, ama Laascano iskale, maxaana kala saaraya? Waxyaalaha waxaa loo baahan yahay awoodda iyo xuduudaha, qodobada laysku haystay tahay taanu ku dheganana taa wey. Marka waxaa fiican marka hore inaad soo akhristaan waxa laysku hayo. Taas waana soo dhigay, walaal.
Generaal siida.
Anigu Cumar su-aasha weli igama jawaabin.
Mayo, Cumar wuu ka Cumar Wuu ku noqday.
Generaalkaa siinaya siida, generaal siida.
Horta hadda innagii baan nahay, ciduna lama joogto. Marka waxaan iri ninka la yidhaahdo Cumar caadi umuu qeexin su-aasha sidii loo weydiiyey. Federaalku wuu badan yaho, confederation baa jira, siyaabo badan baa jira. Waxyaabaha hadda la isku hayana waa waxyaabo dhib badan weeye. Mararka qaar markaad fiirisa is oranaysid dee nolosha Soomaalidu masaanay cimrigeedu kusii ahaanahaya. Tusaale, Puntland dee waxbay ka walaacsan tahay. Anigu saan u arko mustaqbalka dadka ay matashe iyo deegaankeeda iyo dadka ay ka imaaday intaba. Waxa exactly baarlamaanka tusaale ahaan Garowe laga soo doortay oo federaalka fadhiya, ma awoodda ma waxa ku jirta iyagu waxay soo go-aanshaan inaysan Puntland ka fuli karin? Cumarow, see maxaa halkaas ka khaldan? Bal halkaa noo faahfaahay.
Horta waxaa qurux badan hadda dastuurkii ma horyaallo. Waxaa horta qurux badan dadku markay su-aal i weydiinayaan ama ila doodayaan inay horta waxay soo akhristaan, markaa su-aal laga weydiiya. Laakiin haddaan walaal aan ku noqdo su-aashaas, horta marka ugu horeysa baarlamaanka Puntland laga soo doorto ama laga soo diro oo dowladda dhexe lasoo diro, waxay matalaan dadkii ay ka yimaadeen bay matalaan. Haddaad taa u baahan tahay sidaa wey. Laakiin haddii waddadii lagu soo doortay ay ka leexdaan ama ay waddo kala qaadaan, Puntland uma hogaansamayso. Waxa waa in waddada sharciga lagu soo celiya.
Waa sax. Marka doodihii hore aan dhegeysanay baan ku noqonayaa oo adiga ninka
Aan soo kufiyo. Haddii laakiin sida kale aad jeceshahay aan kuugu qeexo oo aad doonaysid, annagu waxaanu doonaynaa inaan Xamar dadka iyagu aysa sidii mar labaad oo kale aysa tagin, oo Xamar ummadoo dhan intii laysugu keeno wax walba aan Xamar laga soo qaybin, gumaratoora aan Xamarna loo ka soo magacaabin, taliyaha booliiska Xamar aana loo ka soo magacaabin, dhaqaalaha iyagii iyo hantida dadka intay wadanka ka kacaan oo horumarkii Xamar la wada geeyo, dadka intay qaataan ilaa meesha horumaru ka soconayo, dadka oo baasaboorka loo aadayo, jaamacadda loo dadka dhan baa aadaya. Taas waxaanu diidaynaa, taas wey. Waxaanu doonaynaa dadku inay meeshada magareeshka ku helaan, baasaboorka ku helaan, wiil ayagu ay ina adeerkooda oo yaqaano booluus u noqdo. Taanu inaad doonayno taas wey. Laakiin ma doonayno sidii mar labaad oo kale waxyagii iyo dhaqaaladii intaanu Xamar geyno annagoo faramaran inaanu kasoo laabana ma doonayno. Somaliland maanta ma heshiin, waana midda aanu isku hayno. Marka waxaa fiican qodobada aadna weydiinaysaan marka hore inaad soo akhristaan, markaa waxaana weydiisaan oo aad tirahdaan waxaasaa diidatiin. Midna waynu ku darayaa hadda maanta today Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xeer buu geeyey baarlamaanka, ma la socotaan? Xeerka baarlamaanka uu geeyey baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira guddi 7 sano ka hor la sameeyey. Guddiga macnihiisu muxuu ahaa? Waxaa la sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, guddiga doorashooyinka iyo guddiga asxaabta. Saddexdii waa la heshiiyey, maamulo dhan baa ku heshiiyey, baarlamaankaa la geeyey, waa la heshiiyey. Maanta asagiiba xeerkaa maanta la bedelaya. Maxaa loo bedelaya? Hadduu doono 10 ilma adeertiisa muu ka soo dhigo. Sababta loo bedelaya marka anaa idin sheegaya. Marka waay annagu dadka waanu ka horeyna nadeer macani sida nimankaan ogaadeen ee reer tolkaya ee Xamsa ana loo magacaabay ee la mudaharaadaya, annagu inadeer manihi shaqsina annagu ma taageerno.
Qiyam baan maanta haddii maanta Siciid Cabdullaahi Deni haddii madax.